Qaar ka mid a salaadiinta, cuqaasha iyo siyaasiyiinta kala duwan iyo waxgaradka ku sugan magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa maanta waxa ay shir jaraa'id ay ku qabteen magaaladaasi ku dhaliileen xukuumadda Somaliland, iyagoo ku eedeeyey in ay caqabad ku yihiin howlaha kala duwan ee golaha wakiilada ee Somaliland, oo maalmahan siyaasadda u dhexeysa guddoonka sare, gaar ahaan guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumadda Somaliland ay aada isaga soo horjeedaan. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyaha Somali Channel Maxamed Cawad Maxamed oo jooga magaalada Burco.
Qaar ka mid a salaadiinta cuqaasha jaraa'id ay ku qabteen Hotel Aloore ee magaalada Burco waxay markii ugu horreysay jawaab kaga bixiyeen khilaafka ballaadhan ee ka dhex taagan golaha wakiilada ee Somaliland, waxaana xubnahani shirka jaraa'id qabtay ay ku eedeeyeen xukuumadda Somaliland inay faragelin ballaadhan ku hayso sidii loo burburin lahaa golahaasi, iyagoo dhinaca kalena xukuumadda ku eedeeyey in hantidii qaranka ee loogu talagalay dhismayaasha waddooyinka dalka ay u adeegsanayso haatani burburinta golahaasi. Waa siday hadalkooda u dhigeene, iyagoo ugu baaqayna madaxweynaha Somalilandna in xukuumaddu ay faraha kala baxdo golaha sharci dejinta ee ay shacabku soo doorteen. Waxaana xubnihii shirkani jaraa'id qabtay ka mid ahaa salaadiin ay ka mid ahaayeen Maxamed Muuse Cune, Caaqil Cabdi Cali Dhabaq iyo weliba madax dhaqameed kale iyo dhalinyaro, kuwaasi oo dhammaantoodba ku baaqay ilaalinta amniga iyo kala dambeynta sharciga.
Haddaan ahay Maxamed Caawiye Mire, malaaqa beesha Awal Bari, waxaannu leenahay aanu daxii aan u soo halgannay, aanu dhiiggaygii nafteedaba horray, in maanta wax yaroo cayaar cayaara lagu burburiye maaha. Waxaa la ogyahay dawladdu inay faragelin ku hayso golihii wakiilada oo la soo doorto, dad shacabaa soo doorto, isagana dad shacabaa soo doortay. Markaa wixii shaqada lagu soo doortay inuu farageliye maaha, inuu adeegsado adduun maaha, inuu hadlo oo sidiisii dowladnimo waa madaxweynahaygii, hase yeeshe waa inuu siduu ahayd wax u dhaqaa.
Farriin baan gaadhsiinayaa dowladda madaxweyne Maxamed Maxamuud Axmed Siilaanyo. Waxaan leeyahay golaha wakiilada sidii aad ku timi ayuu isaguna ku yimi. Waxaan leeyahay faragelin xafiiskaaga in la farageliyo waannu ka hadlaynaa.
Wada ognahay in baarlamaankii lagu sameeyey aynu doorannay golihii wakiilada faragelin buuxda oo caddaana, faragelin buuxda oo caddaana, iyadoo la hor taagan yahay sharcigii, iyadoo la hor taagan yahay qawaaniintii Somaliland ay dhigatay. Mid aanu aqbali karayno maaha. Waxa weeyaan in lacagta dadweynaha loo isticmaalo cambaign ama loo isticmaalo fawdo ama loo isticmaalo laaluush waa wax ayaan darraa weeyaan. Sidaa darteed waxaanu ka digaynaa annagoo laxajeclada Somaliland ilaalinayna, annagoo nabadgelyada ilaalinayna, annagoo dalkayaga u tudhayna, in aan lagu sii daynin waddanka dad aan u danaynaynin.
Wixii sidaa ay sulaadiintii cuqaashuba ay u soo sheegeen, waar wixii sharcigu diiday waanu diidnay, ma ogolin mana yeelin. Nin kasta oo golaha wakiilada ah iyo madaxweyne hadday tahay wuxuu ku soo baxay cod Somaliland. Nin walba waa loo xiiqay oo loo dhididay. Ninka maanta ka talinaya wixii laga soo gudbay in dib loogu noqdo waanu diidnay, mana ogolin.
Ahayd anigoon iminka xusbi ka hadlaynin oo cod caaqil odhanaya, waxaan leeyahay caaqilkuna ummadda uu u dhaxeeyo waa sharci darro in lagu baayaco lacagtii ummadda laga ururiyey iyo kuwii aan haddii aan la yidhaho waddooyinka iyo kuwii haddii aan la yidhaho dawladdu.
Waxaa ka soconaya Hargeysa ama golaha baarlamaanka ee ay gacanta kula jirto xukuumaddu ayaannu warkiisa haynaa. Xukuumaddu waxay faragelisay baarlamaankii dalka ugu sarreeyey baa madaxweynuhu farageliyey. Waxaa la bixiyey, wallaahi been sheegi maayo, waxaanay awood u lahayn baa dadkaa laga ururiyey, waxaanay awood u lahayn balay keena. Waxaan idiin sheegayaa lacagtii caynka ahayd ee ummaddu lahayd in laaluush lagu bixiyo oo baarlamaanka lagu qaybiyo oo qof qof loo siiyo waa mamnuuc.
Mayd buu maraya dalku. Faragelinta baarlamaanka qura lama faragelin, waxaa la farageliyey waaxwaax, gobol gobol, degmo degmo ayaa la farageliyey.
Haddana maantana waxa dhacaya waa maqlaynaa. Guurtidii shalay ballan qaaday inay maanta xalay la yidhi iskaga bax, oo sida la sheegayo Waa siday hadalka u dhigeen iyagiyo allahoode, xalay $250,000 loo dhiibay baa layidhi. Ahow, haa iyo maya meel ha nagaga wada yeedhsiin. Shalay waxaad lahayd kuma wado, xalayna waxaa la leeyahay ka madaxweyne ku-xigeenka in xalay hawshaa lagu waday waa laga wada warhaya.
Waa Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.